Wafdi ballaaran uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Shirka ayaa wehelinayay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoona kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo raxan gaadiid ayay kaga hortageen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo tuman hareerooyinka waddooyinka, kuwaasi oo ruxaya caleemo qoyan, sidoo kalena sitaa astaanta iyo sawirka badhasaabka cusub ee gobolka Sool, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku soo dhoweynayaan badhasaabka cusub. Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey kelmad kooban ay ka jeediyeen deegaanka Canjida ee gobolka Sool, waxayna kula dardaarmeen badhasaabka cusub inuu noqdo mid ay u siman yihiin bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Saaka waa subax wanaagsan oo waa wanaagsan inoo beriyey. Sababtu waxay tahay nabadna waa ku waaberiisannay. Badhasaab iyo taliyo qaybeed gobolka u cusub oo degaanka wada ah, oo midna waxa weeyaan gobolka Awdal, midna wuxuu u dhashay gobolka Sool. Ma kala dheero, isku USB baannu ahaan jirno, laba isku xisbigaa gobolka maamulaya maanta. Muuse Biixi Cabdina waa ku hambalyaynaynaa.
Bacda salaan, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan soo dhowaynaynaa taliyaha bileyska baan soo dhowaynaynaa, shacabka oo dhan baan soo dhowaynaynaa, walaaltinimaan ku soo dhowaynaynaa.
Badhasaab gobolka Laascaanood doonaysay oo aad ugu baahnayd oo aannu weliba dalbannay gobolka la keeno ayuu soo gaadhsiiyey gobolka Sool iyo taliyo qayb cusub. Badhasaab, soo dhowow. Laascaanood ma kala hadhsana, dhammaanteed way taagan tahay, waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso.
Saaad indhihiina ku aragtaan, waxaa saaka halkan soo gaadhay gobolka Sool wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo xubno la socda. Si weyn oo ballaadhan baa loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, saad indhahaga ku aragto, magaalada Laascaanood maanta cidi kama maqna, badankeeda halkanay diyaar ku tahay.
U horreeya guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa guddoomiye. Dalku waa nabadgelyo, shacabkaaga ku soo dhoweeyey maanta. Aad iyo aad dhoweynta ballaadhnida ku harsanta haddii lahaa idmo.
Gabagabadii, badhasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee u sameeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waxuuna sheegay inuu si isku mid ah oo cadaalad iyo sinaani ku jirto uu ugu adeegi doono bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha reer Sool, gaala degmada Laascaanood, guud ahaan reer Sool maanta halkan isugu yimi. Waxaanu halka u maraynaa, idinkuna aad u soo baxdeen wafdigaygaa badan, halkaannu u maraynaa. Isku wuxuun baynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa deganaansho, waxaynu doonaynaa nabadgelyo, waxaynu doonaynaa maamul sugan oo cadaalada, waxaynu doonaynaa xasillooni. Intaa weeye awliyaadkeen iyo waxa ugu horreeya. Waxa ugu horreeya aynu gelaynaa isugu nimi, annaan halkan idinku yimi, idinkuna aad maanta ugu baahan tihiin, ugu baahi weyn tihiin, saakan aad halka ugu soo baxdeen. Shucuurta waxaad u muujinaysaan ugu badani waa nabadgelyo. Number one waa deganaansho, waa deganaansho, waa xasillooni. Marka labaad waa midnimo iyo isku duubni. Marka labaad waa maamul sugan iyo caddaalad isku haya bulshada dhammaanteed, u dhexeeya oo isku xidha dawladdii iyo bulshada halka deggan inteedii kale. Taasaynu kaga gudbi karnaa caqabadaha taagan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.